Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maanta socdaal safar shaqaa ku yimid magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay wasiiradan ay socdaal ay ku tageen deegaanka Afraag oo ah saldhigga mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Boorama. Waxaana wasiiradan ay halkaasi kulan ay kula qaateen waxgaradka deegaanka Afraaga. Waxaana ugu horeynbaa halkaasi ka hadlay suldaanka guud ee deegaanka galbeedka, Suldaan Cabdi Daahir Gaboobe, isagoona goobtaasi ka sheegay in beesha degta deegaankaasi ay gacmo furan ay ku soo dhoweysay mashruuca biyo ballaadhinta. Sidoo kalena waxa uu hoosta uu ka xariiqay suldaanku baahiyaha ka jira deegaanka, isagoona wasiirada goobta joogay ka codsaday in wax laga qabto baahiyaha ka jira deegaanka Afraag ee galbeedka magaalada Boorama.
Marka labaad waxaan leeyahay, walaalayaal, ku soo dhowaad. Waxaan leeyahay halkan waxaa laga qoday ceelal baa laga qoday. Reerka halkan degani waa reerka layidhaha Cismaanguulaha iyo Afraagga deggan. Ceelal baa laga qoday, waxaa loo qoday ummaddaa loo qoday. Waan ku soo dhoweynay annagu, wax ka hor imada annagu ma lahayn, mana lihin ilaa hadda. Waxaan leenahay wixii uu injineerku idiin sheegay ee uu yidhi way ka dhiman tahay, way ka dhiman tahay, ha loo kordhiyo. Waxa labaad, waa idinka arkaya halkaa iskuulkaasaa ka dhisan, dhakhtar male. Waxaan ka codsanaynaa dawladda caafimaad baan ka codsanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa ceelashu dhibaatooyin bay keeneen, dhulkiibaa dillaacay markii ay xoolihii bateen, dhulkiibaa dillaacay oo meel walba waraar baa ka dillaacay. In waraaradaana wax la nooga qabtaan ka codsanaynaa. Intaa waxaan ka codsanaynaa wafdiga noo yimiday. Ta labaad, waxaa halkan ka socota shaqo, horumar baa ka socda. Dee annagu maanaan jaafaajirqin, laakiin waxaan tabanaynaa jirta. Ninka kontaraadka qaatay weli halkan beeshan umuu iman oo waxa ay shaqadaasi tahay umuu sheegin. Shaqaalaa la qoraa, waan u baahannahay. Wax alla wixii waxaan leenahay annagu waddada sharcigaan u soo maraynaa, wixii aan xaq u leenahayna waan doonaynaa, annaga oo nabadgelyo ku doonayna, annaga oo walaalnimo ku doonayna ayaan doonaynaa.
Intaasi kadib waxaa hadalka geestiisa qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Axmed Kaahin, isagoona sheegay inay ka xukumad ahaan waxay ka qaban doonaan baahiyaha ka jira deegaanka Afraaga.
Arrinkan iminka intan suldaanku sheegayna, horta dee horumarka wax waliba furay leeyihiin. Furihii ugu horreeya waa kaa halkan iminka inoo yaalla. Kaa biyuhu markuu inoo dhammaado halkaas, maxaanku dhahdaa, iminka waxaynu ku soo marnay cusbitaalkii MCH baynu ku soo dhisnay. Waynu wadi doonnaa, wasaaraddana waannu sheegaynaa meelaha kale ka sii dhiman yihiinoo de waa kaa iminka inoo muuqda kaas oo maxaanku dhahdaa degaamadan uu ka dhaxayn karaa shaqaalaha iyo howlahaasna. Dee shaqada haddaynu sii dayno, shaqaalana wuu imanayaa, hawsheediina way imanaysaaye. Iminka waynakan ku curduduubano, horta aan sii dayno. Ninka kontaraagga hayaana shaqaalahana degaamada wuu ka qori doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intan iminka ceelashu ay ka qodan yihiin deegaankiinna, haddaydaan dhibaatadii horena wax ku lahayn, iminka markii horena aad soo dhowaysan, iminkana aad soo dhowaynaysaan, aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa. Injineerkii qolada ku socdana waa kii isagubayna xasuusiyey. Waa laynoo dhammaystiri doonaa, laakiin ha laynoo dhammaystira horta aynu innaku furayaasha qaadanno, aynu sahallo. Markaasaa wixii laynu ku kordhinaynana, hadday dawladdu kordhinaysana aynoo kordhin, haddii aynu hay-adaha la kaashanayna aynu la kaashana. Laakiin horta ha la arkay inay hawsheennu iminka socoto oo ceelasha ha hirgalaan, ha isku xidhiidhsamaan, kaydka ha samaysmo, magaalada ha gaadho, hawsha iskubadhacaan. Wasiirkii Saajin waa kan, wasiirkanina waa wasiirkii biyaha. Dabadeed waxa iyaguba waannu isugu tegaynay, nabadgelyadii waannu hagaajinay, ceelashii waannu xidhiidhinay, taangiyadii waa la dhisay, kaydkii waa la dhisay, magaaladii waa la gaadhay. Waxaasaa naga dhiman.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbayaha telefishanka caalamiga Star TV, Boorama.